Miduu dookhaygu raacay, midaan dumar kaba ka doortay, daraaddeed midaan u daale, dantaydii u dayacay, inaan dadba ku jeclo, haddaan doonyo hay lahaa, dunida kugu iibin laa, darmaanyahay waad og tahay. Miyaadan dareen lahayn? Miyaadan dirnaxayn? Gaclo dimadaada wacan inay daawaday tahay, miyay kaa daahan tahay? Maalma aan fogeyn kahor waxaa ku heesayay Siiki oo caloolyo iyo caashiq ka muuqdo oo malaha reerkii u xiiso. Maalma kadibse waxaan arkaa isaga iyo Shiino is oryoonayay. Is oryoodkii intaanan arag baan waxaan arkay Shiino wuxuu soo dhigayaa sawiraanteedii, waa gabadhii in adeertiisa ahayd oo nina kale oorida u ahayde, ma garanaysaa, Instagramka iyo Facebook iyo YouTube iyo dagaal baa bilowda. Ha, dadku ma dareensan, anigu sana dareensani. Gartu siday ku habboon tahay anaa u geynaya. Shiinana qabashadiisa leh, Siikayna qabashadiisa leh, gabadhana qabashadeeda. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadna inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenni iyo nabada iyo shanteenii Soomaaliyeed oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba intiinii hore noola joogtay, gaclo ii barakooba, shaahina soo qabsada iyo fadhiista. Intiina dib nagala soo biirtana gacmuhu haydiin barakoobeene, subscribe-ta sii dhac. Agjooginu heli dhiirigelin bunooyi. Baryaha kanba waxay siistay Shiine iyo Ilaahay kuuba darnaadee ninka la yidhahdo Siiki. Maxaa isu keenay? Xaggee iskala qaadeen? Midba midka kaleeto wuxuu u tilmaamayaa Sharma Boyna iskala qaadeen. Xaalku halkaa maaha, dagaalkuna halkaa ka wey. Intii garashada iyo gariiqaan waa garanaya hawshu halkay ka bilaabatay. Marka waxa weeye, annagoon midna u eexanayn, midna gar siinayn gaara, midna godob ka gelayn raggaa Soomaaliyeed, dardaarankayga dhegaysta. Waxa weeye, asawtu Yaasiin sawtu Soomaaliyiin wey, asawtu shacab wey. Marka waxa weeye, meeshaad iska haysaan labadiinu rag isku kiindira iyo dowladaad isku haysaan maaha, fan iyo dagaal ma garanaysaa iyo sokeeye maaha. Dumar baa idinku dhex jira, gabadhii baa idinku dhex jirta. Xaaladdaani waa ogey you know. Marka waxa weeye, gar eexo ma fiicna. Adaan kugu horeynaya inaad nin xumadiid horta fariid baa tahay, ficil badan. Hase ahaatee waxaa la yidhi walaashaas kuma hubtidi, seedigaa isku ceebay gabadha maalmo dhaweed iyadoon bacad bixina. Waxa weeye, hadduu caawa rajactu uu yidhaahdo oo iyaduna aqbasho, waxa weeye dee guriga ku wada noqon karaan. Ayaad YouTube-ka soo dhigaysa oo Instagramka soo dhigaysa oo Facebooka soo dhigaysa. Kawdhi kollay gabadha waxbay kuu sheegta, marka aad ninanka ku dandaansatay inaad waxay ahaataba. Gabdhi, marka waxaan ku odhan lahaa, in adeero, hawsh adoo si xalal khayr ku jiro u dhammayn kara, dagaalka daa. Kawdhi, seedi waa beer. Wax kastoo kuleelay gabadhaasu sheegtay iyo korbo kelinimo ma rooneba hadday doonto dhinac uga shidan oo ninkeeda waxa weeye halkaas beriba isku noqdaan. Lagumana daacsado nin dhalinyaro oo waxa weeye xaalad adag ku jira oo xaaskii ay kala yaaceen oo dhankiisa ma garanaysaa hadduu doono wax ka tabaraya. Ka odayay, oday Soomaaliyeed baa ahayd, ka odayay gabadhana dhegta qabo. Waxaa tiraa yaa soo bax, wixii gardarra iyo godob lagaa geystay waxa weeye anaa kuu aarayo ficilkeeda haya. Haddii iyadu ay khaldan tahayna edab yeelo dheh. Waxaa tahay nin gabadhana ceshan kara, sii keena ceshan kara oo ma garanaysaa xaaladdii odaynimo ku dhamayn kara. Laakiin yidhahdeen wixii haddii aad ninkii dhangad la sii dhacdo, halkaa ma garanaysaa ay ka oryooto dhinaca kan gabadha suuradeeda aad ka soo dhigayso, ina diina cinda Allahi alislaam, waxaas maaha wax wanaagsan. Shiine gowri, wasiiro iyo siyaasiyiin baan kugu ogaa adigoo ma garanaysaa hagaldaaciyo waxa weeye hawshooda gale. Maxaana ka kanseedigaaya yahdiika alcaafiya nakadaa. Waxa weeye nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha, xilligay doonaan bay isku noqon karaan. Gawdhi, taas waa taa. Ninka Siikay la yidhahdo waxa weeye nin qalbi xaaran oo Ilaahay kuma darnaado dee bulshadaas Soomaaliyeed inuu ka qosliyo ama inuu heeso ama inuu madadaaliyo, ma garanaysaa, camal inuu ka dhigto doono wey. Xumaanna kuma ogi. Shiinana sidaas si lamida wanaag baan ku ogahay inuu yahay dee nin qalbi xaaran, hase ahaatee kilkilayn badanoo ma garanaysaa dee qanjaruufo badan, laakiin dareen ahaan nin damiir xun maaha.
Hase ahaatee waxa weeye labada nin iyagu kuwa isasaluugada wax isla waayay maaha, waa lagu dhex jiraa fiil dab dabnaaga shiday dowladaha ku gubta. Marka waxa weeye sikay waxaan ku leeyahay, ninanka Shiina dee inaad wax isla garan waayeysaan maaha. Waa nin raga wax fahmaya, wax heeliya, seedigaa ah gowdhi. Habeen dhaweynta hees baad qaadaysa karaamadeeda wato oo dee ninkii dareen wax ku fahmaya heestaa waa dareemaya. Miyaadan dareen lahayn, miyaadan idir lahayn, gacalo daymadaada wacan inay daawadaydi tahay, miyay ka daahan tahay? Gawdhi. Marka waxa weeye, waxaan rajaynaya oo aragti rageed iyo mid dhaqan iyo mid diinba halkan labadooda ugu diraya waa mida waa Shiino. Shiino walaale, ninka kanaad arkaysi inuu gabadhiisa ku xaragoonayey, muujinaya jacaylku uu qabo, u heesayey, bacaheeda iyo boorsooyinkeeda waday. Dee waxa shaydaanku uu dhex geli karaa. Soomaalideenuna camal bayba u tahay labo isdirira inay dhex galaan oo ay kala dibindaabeeyaan oo ay isku diraan. Hase ahaatee ninaan sidaa ku tuhmaayey adigu ma tihid. Khayrkooda doon, waa dhalinyaro, waxbaa kasii noqon kara, shaydaan baa isu dacrayn kara, kuwa kale isku diri kara, waa dumar, iyadaa khalad kala dhaadhicin kara, iyada khalad fahmi karta. Gawdhin waxa weeye wanaag la doon oo dhexdhexaad xaaladooda ka noqo oo khayrka la doon. Adduunka waxa ugu daran oo ugu darajo liita laba qof oo isjecel oo reer dhisan kuwii kala dila oo isku dira oo dibitaabil dhex dhiga. Waxaana ugu khayr badan laba reerood oo magaranaysaye dumaya ruuxii dhisa ama isu soo dhaweeye. Marka oday baa tahay Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan leh, dhaqankaa ka shaqay sidaad waxa weeye hawsha u dhammayn lahayd. Waa tan kale, dee haddii taasu gelid aysan lahayn oo karaamadii ay dhimatay, dhexdooda ka baxa. Gawdhi, waxba gabar ficiladeed iyo feeriyana ku qaadi. Waliyaa ninka la yidhahdo CK, adiguna xishoo ka xishoo seediga. Gawdhi, kuleylka iyo caradu yaana ku qaadin. Nin baatay, wax badan oo khaladaad gashay hadday jiraan, raganimadeeda yeelo oo qiro. Haddaysan jirina, dul yeelo iyo dulqaad, nin baad u tahay. Taas waa tahay iyo dardaar. Dadka Soomaaliyeed oo kale waxa ii soo haray bisha Ramadaan baa layskaga baxayey, Ilaahay kuuma darnaadee, ciidda iyo Ramadaankuun baa laysla gaaray. Waxa waan idin arkaa, maxaa idin helay? Idinku wax diriraya iyo wax dagaalamaya iyo dad dantood inaad doontaan oad ka shaqaysaan mooye, camal kaleba miyadan lahayn? War dadka khayr baa la dhex dhiga, masaalaxa iyo maslaxad baa la dhex dhiga, wanaag iyo ishaaro wanaagsan baa la dhex. Waxaa kan waa dad aabbayaashood iyo hooyooyinkooda aad is oranayso waa laysku daray oo mugdi meherkooda ku dhacay baad is oranaysaayo, mugdi ku aqalgalayo, mugdi ku dhashayo, wax kastoo cillado ma garanaysaay, xaalad mugdi u muuqatana danayaa is oranaysa. War dadka khayr baa lala doonaa, khayr baa la niyeystaa, khayr baa loo magaranaysaay, loo magaranaysaay ifiyaa, tilmaan looga dhigaa, tusaale looga dhigaa. Laakiin hawl iyo hagardaamo dadkiiba haddaad la doonaysaan, dee weligiin baydan dhismayn, idinkuna waad ooleysaan ilaa qiyaamaha. Maxaad heer gaadhaan? Guryihii iyo maxastii iyo dhawaankii iyo dumaradii iyo reeryowgii baa sidaa isugu noqonaya. Yahdiikum alcaafiya. Intaa kaaga daranta heese jacayl ay qaadayaan oo filmaan jacayl ay daawanayaan, haddana waxay ka yihiin daradiraalaha filmka Soomaalida oo idil. Haddii film ma garanaysaa loo qaadanayo, ama Hindi ha ahaado ama Hollywood ha ahaado, waxay ku wada soo bixi lahaayeen diradiraalaha annamin. Laakiin laa yadkhul aljanna, meel xun baa sugaysa. Waryaara, wax wanaagsan isla doono, dadkiina wax wanaagsan u niyeysta oo wax wanaagsan isla jeclaada. Waxaan ku xidhay nuxurkii nacwaha hadalkayguna yidhi, Shiinow, inaade haddii aa reerkaagii, carruurtaadii, noloshaadii kaamil kuu tahay oo halkaa ku karaamaysan tahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ninka ragga ah oo dhalinyarada ah laguma digto, yaadiika alcaafiya, ha ku digan inaade daa ninka booda rageed maalmo mid baa qaawane, daa ninkoo ka har kanoo kale. Inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.